Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi oo ka wakiila Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa si wada jira u dhagax dhigay jid laami oo isku xidhi doonta deegaanka Tuli iyo magaalo Qalooc. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Korneyl Maxamed Nuur Faahiye oo ka waramay nashqada iyo cabirka ay dhan tahay.
Kula socodsiinaya ama aad og tahayba in deegaankan uu yahay meeshii ugu beera badnayd ee Somalilandba. Halkaa imika haddaan kusii yar ku mariyo oo halkaa diiraddiin waxaa Xasane aan ku tuso, bankii oo dhan baa kaa horeeya. Waa dhulkii u baahnaa in maaragtay la maalgashado. Wadda la'aanna waxba lagama qaban karo. Marka halkan dhabarkaagana waxaa Jufa Micidheer oo ah meel taariikhi ah oo dhagaxaasi dad baa buurta saaray. Waddadan weyn ee maaragtay corridorka ah inay Garbahaadle ka geli doonto halkaa. Marka waxaan jecelahay mustaqbalka taa Tullida ka soo baxda inay laamiga kale Garbahaadle halkaa kaga xidhato ayaan ku rajo weynaa.
Sidoo kalena barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay.
Wadada isku xidha magaalo Qalooc iyo laamaydii weyneyd Tulli. Saa daraaddeed wasiirka oo inoo joogo oo xukuumadda ka wakiila iyo annagoo arrimihii gudahaba waanu taagannahay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa waxaa ugu dambeyntii ka warbixiyey ahamiyadda u leedahay laamidani deegaanka.
Dariiqaasina insha Allahu tacaala uu noqdo dariiq muhiim u ah oo isku xidha Boorame iyo deegaankan, halkaana ka gala Garbahaley oo corridorkaa ka imanaya Berbere ee Etoobiya adduunyada kaleba kusii xidhanna uu noqdo meel muhiim ah. Beertu waxay u baahan tahay biyo, beertu waxay u baahan tahay waxbarasho. Jidkaasina wax soo saarka beeraha laga maarmaan buu yahay, waana qorshaha qaranku ku shaqaynayo oo ah in la xoojiyo deegaanada wax soo saarka leh si dadkuna ay ugu nagaadaan, wax soo saarkana loo gaadho heer ilaa la casriyeeyo oo mustaqbalka intan ka ballaaran. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasiirka wasaaradda jidadka, waxaan halkan si rasmi u dhagax dhigaynaa. Waa dhammaadkii oo Ilahay inaan ka rajeynayno inaynu inoo noqoto ishaaro fiican oo dhammaadkii ah. Halka kasoo bilaabaysa meesha ku dhammaanaysa inaynu dhagax dhigno, annagana ay noqoto inaanu ka howlgallo in xukuumad ahaan iyo annagoo dee wasiiradii gobolkaba laga howlgalo sidii hawsha mashruuca ballaadhan ee wanaagsaneed bilowdeen uu dhammaystirmi lahaa. Annaga wasaaradda caafimaadna waxaan aaminsanahay wax badan buu noo taraya, oo maanta ambulanska Boorama jooga wuxuu ku imanayaa 20 daqiiqo haddii loo baahdo. Qofka laga qaadayo deegaankan la geynaya wuxuu ku tegaya 20 daqiiqo. Marka culayskii caafimaadka iyo kii deegaanka ka saaraa isku socodkaba waxbay ka taraysaa. Intaad qabsateenna waan idinku hamaleynaa, wixii kalena in laga howlgalo oo la dhammaystiro arrintaas waan qaadanay, waananu ka howlgelinaayo. Ciddii lahaydna, wasiir wasaaraddii lahaydna waanu kala hadlaynaa. Dee sidaa adigu aad u bilowdeen ha ka harine, inaynu dhammaystirnaan, inaynu niyadda gelino inuu insha Allahu tacaala.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka.